Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay la safan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ka hortimid qorshaha muran ka dhaliya ee Midowda Afrika. Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu ku guuleystay qorshihii ugu weynaa ee u tegay deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aad daawan doontaan madaxa shir ajnabi ah oo ammaanka ka shaqayn doona oo markii ugu horreysay soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed si aan horey loogu soo dhoweyn jirin ayaa maanta loo soo dhoweeyey. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa oo aad daawan doontaan qaar ka mid a maxaabiistii ka baxsatay xabsiga weyn ee dalka Kenya oo gacanta lagu soo dhigay xilli ay ku sii jeedeen, sida la sheegay, gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahinadooda ayaa daawan doontaan daqiiqadahan ee soo dhowaada. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabe, dowladda Ingiriiska ayaa kula safatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka hortimid qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo howlgal wadajir ah oo ka kooban Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika, sida uu dhowaan soo jeediyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Go-aanka ayaa waxaa shaacisay safiirka Ingiriiska ee Qaramada Midoobey, Barbara Woodward, oo shalay khudbad ka jeedinaysay kulan uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Barbara ayaa sheegtay in aragtidoodu ay tahay in taageerada amniga ee caalamka uu siiyo Soomaaliya ay noqoto mid la awoodi karo oo suuragal ah, ayna taageeraan u gudbidda hannaan amni oo Soomaaliya ah oo ay hogaaminayso, taas oo qayb ka ah qorshaha kala guurka Soomaaliya marka ay baxaan howlgalka AMISOM ciidankiisa. Aragtidan waxay tahay in hanaanka howlgalka dhinacyada badan ee ka kooban Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay soo jeedeen Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika uusan midaasi ahayn mid guulaysanaya, ayay tiri Barbara. Waxa uu ka hor imaanayaa fikradda horsocodka ah ee ugudbidda mas-uuliyadda amni oo si buuxda ay u leeyihiin Soomaalida, ayay hadalkeeda sii raacisay. Safiirka Ingiriiska ayaa sheegtay in heshiis laga gaaro hindisaha Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyadoo wadatashi lala sameynayo dowladda federaalk Soomaaliya, ay ka dhigan tahay in laga gudbo ismariwaaga hadda taagan lana helo heshiis horey loogu dhaqaaqo. Hindisaha noocan ah waxa uu ka tarjumayaa hadafyada aan wadaagno ee ah in aanu ilaalino guulaha lagu soo dhibtooday ee AMISOM ay gaartay, balse aan bilowno ka gudbidda taageero dibadda ah iyo weliba u gudbidda in Soomaaliya ay si buuxda u qaadato mas-uuliyadda amniga si waafaqsan qaraarkii Golaha Ammaanka ee 2568, ayay tiri safiirka UK ee Qaramada Midoobay. Safiirka ayaa dhinaca kala sheegtay in muhiim ay tahay in Soomaaliya ay soo gabagabayso hanaanka doorashada ee hadda socda, taasi oo ay sheegtay in muhiim ay u tahay amniga iyo barwaaqada dalka ee muddada fog uu hiigsanayo. Go-aanka Ingiriiska ee ayaa garab weyn u ah dowladda federaalk Soomaaliya oo horey ugu gacan seertay in howlgalka AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobey Midowda Afrika iska kaashanayaan, islamarkaana dalka ay ka cerisay ku-xigeenkii ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, sababo ay arrintaas qayb ka tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo xalay khudbad ka jeedinaya casho sharaf loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay inuu ku guulaystay qorshihii u tegay deegaanada Galmudug. Khudbadda uu jeediyey Rooble ayuu ku yidhi: "Howlihii u imid Galmudug ee arrinta doorashada ugu muhiimsaneed waxay ku dhammaadeen guul. Waan ku ammaanayaa Madaxweyne Qoorqoor inuu xilli dhow u qabtay bilaabista doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Dowlad goboleedka Galmudug waxaan garab uga nahay hirgelinta dowladnimada, nidaamka iyo kala dambeynta si bulshada deegaanka horumar ay u gaarto," ayuu khudbadiisa ku daray Ra-iisul Wasaare Rooble. Rooble ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashada Golaha Shacabka. Rooble waxaa la filayaa in sidoo kale uu booqasho ku tago caasimadaha maamul goboleedyada si u dhiirigeliyo in la bilaabo doorashada Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Soomaalida ay ceeb kala kulantay doorashooyinka daba dheeraaday, isaga oo sheegay in maalin kasta ay beesha caalamka weydiiyaan sababta ay u qaban layihiin doorashada. Xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in doorashada Golaha Shacabka lagu soo dhammeeyo ka hor dhammaadka sanadkan 2021, taas oo ay aad ugu adag tahay marka loo eego muddada ay qaadatay doorashada Aqalka Sare. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa iyaguna ka fakeraya inay ku dhawaaqaan golo qaran oo dalka maamula haddii aan doorashada Golaha Shacabka lagu soo gabagabeyn ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo Mister Anti oo ka mid ah madaxda shirkadda lagu magacaabo Forset Group, oo ah shirkad dowladda Finland u qaabilsan arrimaha maareynta amniga.
Duqa Muqdisho Cumar Filish iyo weli wafdigan ka socday shirkadda Forsit Group ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda hoose ee Xamar, oo ay ka mid tahay xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka, xarunta gaadiidka, cusbitaalka Laasaleti iyo weliba xarunta aqalka dowladda hoose, si ay ugu kurgalaan baahiyaha gaarka ah ee ka jira goobahaasi. Shirkaddan ka shaqaysa arrimaha maareynta amniga ayaa maamulka caasimadda gacan ka siinaysa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka xarumaha muhiimka ah ee ay ku shaqaynayaan ama uu ku shaqaynayo maamulka gobolka Banaadir. Maxaabiis halis ah oo ku eedeysan falal argagixisanimo kana baxsaday xabsiga weyn ee Kamiti ee dalka Kenya ayaa la qabtay xilli la sheegay inay doonayeen inay gudaha usoo galaan Soomaaliya. Raggan oo saddex ah ayaa laga soo qabtay keymaha lagu magacaabo Inzio oo ka tirsan dalkaasi Kenya, waxaanay kusii jeedeen Soomaaliya. Maxaabiistan dib ayaa loo soo qabtay, waxaanay ka mid yihiin ama ka mid ahaa Maxamed Cali Abikar oo isagu ku xukunaa 41 sano, loona haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii, kaas oo lagu dilay 149 ruux. Waxaa sidoo kale la qabtay Musharaf Cabdallah oo isna la xiray sanadkii 2012-kii kadib markii la fashiliyey iskuday uu qayb ka ahaa oo la doonaya in lagu qaado baarlamaanka dalka Kenya. Qofka saddexaad waa Joseph Juma oo horey loogu qabtay magaalada Beled Xaawo ee ku taal xadka Soomaaliya iyo Kenya. Xilliga la qabanayana waxaa la sheegay inuu doonayo ku-biiritaanka Al-Shabaab. Raggan ayaa waxaa hadda loo wadaa magaalada Nairobi si dib loogu celiyo xabsiga ay ka baxsadeen. Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiyada Kenya ayaa loo xiray kadib markii maxaabiistan ay ka baxsadeen xabsi si weyn amnigiisa loo ilaaliyo oo ku yaal duleedka magaalada Nairobi. Maxaabiista ayaa in dib loo qabto waxaa suurageliyey markii ay ciidamada dembi baaristu ay heleen xog ka timid dadka deegaanka, waxaana si deg deg ay ugu dhaqaaqeen soo qabashada saddexdan maxbuus oo dowladda Kenya ay u aragto qabashadeeda arrin guul ah oo iyada u soo hooyatay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar maalmo qaatay ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde madaxweyne Laftagareen waxaa ku soo dhoweeyey oo saf dheer soo dhoweyntiisa u galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaybo kale oo bulshada ah. Laftagareen ayaa la filayaa inuu joogo magaalada Muqdisho inuu la kulmo madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ay ku jiraan musharaxiinta mucaaradka. Dib ugu soo laabashadiisa dalka Laftagareen ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli lagu wado dowlad goboleedyada dalka inay bilaabaan qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa maanta shaaciyey shanta kursi ee ugu horeysa ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qabanayo deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inay gudagelayaan diiwaangelinta odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada dooranaysa shanta kursi ee ugu horeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa xusay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada kuraasta tirsigoodu ay kala yihiin Hob 43 oo hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf, Hob 54 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Hob 104 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, Hob 67 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Cali Axmed iyo Hob 26 oo ay ku fadhido xildhibaan Ikraan Aadan Absuge. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xalay sheegay in doorashada shanta kursi ee ugu horeysa golaha shacabka ay ku qaban doonaan 3 maalmood gudahooda. Rooble ayaa soo dhoweeyey doorashada kuraastii u horreysay ee golaha shacabka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Dhanka kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ay usoo gudbiyeen liiska shan kursi oo doorashadoodu ay ku qabanayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo Galmudug ah. Afhayeenka oo shir jiraad warbaahinta ugu qabtay Muqdisho ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan beelaha leh iyo weliba dhaqankoodaba soo xulista ergooyinka kuraasta golaha shacabka. Waxa uu ugu mahadceliyey maamulka gobolka Galmudug, maamulka Galmudug oo noqonaya maamulkii ugu horeeyey oo qabanaya doorashada golaha shacabka, waxaana uu rajo ka muujiyey in dhowaan la qabto doorashada shantaasi kursi. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana qaybta galbeed, ayaa xalay waxa ay toogasho ku dileen nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo muwaadin ganacsade caan ah ku dilay degmada Dharkenley. Taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaashaanla dhexe Yaasiin Ganey, ayaa faahfaahin ka bixiya dhacdadaas oo howlgal ay ciidamadu sameeyeen kadib toogasho ku dila kooxihii dilka geystay.